Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daafuray shirka wadatashiga qaran ee arrimaha waxbarashada oo ay ka qaybgalayaan wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradahaasi. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa lagu lafagurayaa sida loo horumarin karo waxbarashada dalka iyo tillaabooyinka ay tahay in la qaado si loo sii kordhiyo tirada dadka taga goobaha waxbarashada loona tayeeyo tacliinta waddanka, iyadoo xoogga la saaraya in muwaadin walba gurigiisa loogu geeyo waxbarasho lacag la'aan ah oo tayadeedu ay dowladda og tahay. Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka waxbarashada Galmudug, ayaa goobta ka sheegay in shirkan laga filayo go'aamo masiiri ah oo waxtara waxbarashada waddanka.
Waxaana aada ugu rajo weynahay in kulamo oo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed waxtara oo waxbarashada Soomaaliya jiheeya inay halkan ay ka soo baxaan, sida uu sheegay agaasimaha waaxda tacliinta sare, in wax badan la iskala fahmo habka wada shaqaynta oo aan rajaynayo inay insha Allahu ay guul kusoo dhammaato, waqtiga loogu talagalana ay noogu dhammaato. Soo dhowaada Galmudug, kusoo dhowaada.
Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada Soomaaliya, ayaa xusay in tirada dadka waxbarashada ka maqan ama ka daahay ay aad uga badan yihiin kuwa ku jira xeyndaabka waxbarashada.
Waxbarashadu ummadaa iska leh, ummadiiba haddaysan wada jirin waxbarashada waxay iska noqonaysaa uun wax aanan xataa haddii la qabto ujeedadii lagalaha aan laga gaari karayn. Marka kow culaysadaa jiray bal inaan isla fahno oy ugu horeyso baahinta waxbarashada, dadka waxbarashada ka maqan iyo dadka waxbarashada ay dhaaftay waa dadka ugu tiro badan ee dalkeena uu leeyahay. Muddo dhoweyd waxaan aada u sheegaynay 4 milyan inay waxbarashada ka maqan tahay. Wax ku dhowaad intaa labalaabkeeda ayay waxbarashada dhaaftay. Da-doodu 20 sanay gaartay, waxna ma soo baranin. Kuwaana waa culays kale oo bulshada haysto, gaar ahaan kuwaas mararka qaar waa ka khatarsan yihiin kuwa waxbarashada bannaanka hadda ka jooga, sababtoo kuwaas waa kuwa go-aanada gaara, waa kuwa waalidka ah, waa kuwa ganacsiga haysto, xataa waa kuwa siyaasadda iyo go-aanada iyo ciidanka iyo meel kastaba ku jiro oo inaga baahan inaan waxayn. Marka baahinta waxbarashadu waxa ay ka mid tahay waajibaadka waaweyn ee inoo yaalla dhammaanteen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa ugu dambeyn furitaanka shirkan ka sheegay in laga rajeynayo go'aamo wax weyn tari doona waddanka oo Galmudug ay diyaar u tahay dhaqangelintooda.
Waxaan oran karaa maanta mustaqbalkii Soomaaliya hoolkan ayuu yaallaa xaqiiqdii. Dadku siyaasad iyo arrimo kale ay mustaqbalka Soomaaliya ka dhigaan, mustaqbalka Soomaaliya waa waxbarashada xaqiiqdii. Go-aanada meeshaan lagu qaatay ee masiiriga ah iyo tashiga aad meeshaan ku gashaan Soomaaliya wax weyn ayuu ka bedeli doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan idiin rajeynayaa inaad shir qiimo badan halkan ku yeelataan ee go'aamada ka soo baxana waxaan ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inaan ku dhaqmi doono Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada federaalka oo dhiig cusub run ahaantii ku shubtay waxbarashadii guud ahaan Soomaaliya. Waxyaabaha lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah qiimaha macalinka Soomaaliyeed uu yeeshay.
Cabdullah Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.